Munaasabadani ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu muujinayay taageerada ballaadhan ee loo hayo musharaxiinta isku sidkan xisbiga UCID ee musharax golo wakiilo aqoon-yahan Aamina Cilmi Fariid iyo musharax golo deegaan aqoon-yahan Cabdifataax Aadan Talan. Munaasabadani oo ka qabsoontay howlka shirarka ee Mana Guest House ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u tiro badan oo ka kala yimid afarta beenika jaha ee magaalada Boorama, taasi oo ay astaamahooga ku muujinayeen taageerada ballaadhan ee ay u hayaan musharaxiintan isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Waxaana munaasabadani lagu ibafuray heeso soo dhoweyna, kuwaasi oo ka turjumaya taageerada ballaadhan ee ay u hayaan murashaxiinta. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida taageerada iyo mas-uuliyiin ka socday xisbiga UCID, waxaana ay soo dhoweeyeen munaasibadan lagu taageerayo labada musharax, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad uga soo qayb gasheen, inaad taageero weyn u bixisaan, aanad muujisaan haween ahaan garab iyo gaashaan, inaad walaashiin maanta garabkeenna aan istaagno, inaynu soo saarno Aamina ayaynu diyaar u nahay. Aamina maanta waxay matashaa gobolka Awdal oo dhan, ma matasho qabiil keliyata. Maanta gobolkeenaas kaalinta ay Aamina inoo tegaysaa waa kaalin aad u muhiim ah. Run ahaantii waxa weeyaan inaynu geyno golaha baarlamanka oo ay u fadhiisato Aamina gobolka Awdal, ayna ahaato gabadhii matali lahayd gobolka, waa muhiim. Inaguna inaynu codkeena siino waa muhiim. In Aamino la soo saaro oo aynu haweenka gobolka Awdal oo dhan dhexda u xidhanno, balan maynoo tahay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo afmeeray munaasabadani ballaadhan musharax aqoon-yahan Aamina Cilmi Fariid, waxaana ay uga mahad celisay taageerayaasheeda ballaadhan ee ku sugan gobolka Awdal iyo Boorama sida ay u muujiyeen taageerada ay u hayaan, waxaana ay ka codsatay in aanay codkooga la seegin labada musharax ee isku sidkan, waa musharax aqoon-yahan Aamina Cilmi Fariid iyo musharax aqoon-yahan Cabdifataax Aadan Talan, waxaana ay tidhi:
Inta maanta i hor joogto horta maanta waa bahdaydii. Waxaanan idin leeyahay, hankaygu waa idinka horumarkiinna, hiilkiinnuna waa aniga himiladayda. Gobanimadii jamatee u jilib dhiga, jamatee u jilib dhiga. Markaan wax allaale wax aad maxay haytoyaan ku hadla garan waaye ee farxaddu iga badato, een arko bahdii aan ka dhashay oo iga horrayso oo iga dambayso oo i dhinac taagan, farxaddaydu aad bay u sarraysaa. Umaan gelin anigu way of life ama inaan nolol ka raadiyo. Waxaan u galay waa idinka. Anigu idinma odhanayo, idinmana lihi waddooyin baan dhisayaa, ceelal baan qodayaa, laakiin waxaan codkayga iyo gacantayda iyo afkayga ugu hiilin doonaa waa haweenka iyo dhallinyarada. Waa ina hebel iyo waa ina hebel dambe, cidna waxbaa ku siinina. Qofaad og tihiin wuxuu gala iyo wuxuu gudo oo aad hubiseen wuxuu idiin qabanayo. Anigu daarana idinma dhisayo, waddooyinna idinma dhisayo, laakiin waan idiin hiilinayaa oo sharcigaan idinku hiilinayaa oo xaqaan idinku hiilinayaa, idinkuna ii hiiliya. Hoolkaa wixii ka dhacay sowma xasuusnidin? Hoolkaa wixii ka dhacay sowma xasuusnidin? Hoolkaasi waa hoolkaan ka idhi diracaan iska bixinayaa haddiina Muumin Seed la soo saari waayo. Maxaa laga faa'iiday? Aad baan idinku mahadnaqayaa marwooyinka halkaa iiga yimi ee carruurahoodii iyo guryahoodii iyo reerahoodii iiga yimi. Waxaan idiin hayaa abaal aan gaboobaynin.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadani ayaa ahayd mid muujinaysa taageerada ballaadhan ee ay musharaxiintani ku haystaan magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.